Maamulka degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan aqalka golaha deegaanka Gabiley ayaa soo kormeeray mashaariicda ay ka wadaan magaalada Gabiley iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Waxaanu ku guda jirnaa kormeer shaqo oo aanu ku indhaindhaynaynay mashaariicaha horumarineed ee golaha deegaanka ee Gabiley uu ka wado degmada Gabiley. Mashaariicahaasi oo runtii aa ka warqabteen inaynu hore u dhagax dhignay. Waxaa soo kormeernay ilaa shan mashruuc oo meel aad iyo aad u wanaagsan dhismayaashoodu ay marayaan oo gebagebo ku dhow, kana mida mashaariicihii golaha deegaanka 2019 ay u qorsheeyeen inay qayb ka noqdaan horumarka gobolkan Gabiley, khaasatan degmada Gabiley. Waxaynu ku soo bilownay xafiisyadii aanu ugu talagalnay in extension ahaan loogu kordhiyo dowladda hoose oo kor loogu sii qaado adeega ay dadweynaha u hayso dowladda hoose, ay la socoto sidii bilicdana kor loogu qaadi lahaa. Waxaynu ku xigsiinay mashruucii weynaa ee maktabaddii qaranka Gabiley oo meel aad iyo aad u wanaagsan iyaduna marasa. Waxaynu ku xigsiinay dayrkii weynaa ee aynu ku soo maranay ama aynu ku xayndaab uga dhiganay godka xashiishka si kor loogu qaado ilaalinta deegaanka. Waxaynu hadda joognaa magaalada Kalabaydh oo iyadana ay ka socdaan laba mashruuc, labadaa mashruuc oo kale ah kawaanka magaalada aynu u sameynaynay iyo mashruuca shanaad oo ah dayrkii aynu u sameynaynay iskuulka hoose dhexe ee magaaladan Kalabaydh. Runtii shantaa mashruuc ayaynu ku soo marnay kormeer.
Xafiisyada dowladda hoose waa halka aanu ku ballaarinayno shaqada dowladda hoose oo ay doonayno inay dadku ay ka helaan adeegga u baahan yihiin. Hoolka kaydka rugta waa halka aanu doonayno inaan documenti dambe oo dowladda hoose leedahay oo dambe aan looga warwarin oo
Waxaan leenahay, waxaan doonaynaa inaanu ka tagno taariikh mahadhaca, aanu kaga tagno Gabiley taariikh aanu ku santano, rikoodh aan dabadeeyo cidijabin inaan kaga tagno ayaan doonaynaa.
Kelmadduna waxa weeyaan town plankii amba dee qorshihii laydinku talagalay Kalabaydh, marka Gabiley laga soo falxasho, Kalabaydh ahaana waa laydin imanayaa.
Oo iminka waxaa mashaariiceen soo marnay ay ka mid tahay 2019 miisaaniyaddii goluhu qorsheeyey wixii ka qabsoomay, weli sanadkii u socdaa, wax badanna waa la qaban doonaa.
Bulshada inay hormarta ayaanu kulley aan doonaynaa. Ilaahay baanan u mahadnaqaynaa inoo suurtogeliyey wixii aanu qorsheynay oo runtii 90%.
Dee aan joognay mashaariico badan baa yaa laga fuliyey Kalabaydh, sariimadii, kawaankii, iskuulkii intii laagaayo 657 mitira oo iskuweera ayaa deerkiisii imika hadda la wadaa. Leegada Kalabaydh loo qabtay waa mahadnaq weyn oo golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.